Xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano, qurbajoog iyo waxgarad kale oo dhammaantood qayb ka aha ergooyinka ilaa hadda soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee ka qaybgelaya shirweynaha 29-ka bishan mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag uga bilaabmi doona Buurta Daalo, ayaa booqday goobta shirkani ka bilaabmi doono si ay u ogaadaan halka ay marayso qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirweynahaasi. Waxayna xubnaha wafdiga kala gedisan ee goobtaasi booqday halkaasi ku qabteen shirweyne guud oo ay ku muujinayeen mowqifkooda ku aadan qabsoomidda shirkan iyo wixii ay kala kulmeen goobta loo diyaariyey madasha shirweynaha uu ka dhici doono. Waxayna ammaan gaara u soo jeediyeen guddiga qabanqaabada shirweynahan. Waxaana xubnihii dhinaca xildhibaanada golayaasha qaranka ee halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo golaha wakiilada ka socday.
Waxaa runtii noo farxad ah in aanu maanta goobtii Daalo ee dalka ugu quruxda badnayd aanu joogno, ergooyinkii hormadii ugu horraysay ay soo gaadhay ay joogto. Waxaanuna u diyaarnahay inta soo socota ee jidka soo haysa.
Iyo Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, isaguna golaha guurtiga ka socday.
Hawshii halkan looga baahnaa way dhammaystiranta. Dhinacii loo eegaba, qurbajoogga beesha Habaryoonis ee arrintan soo jalleecaya ayaan farriin u gudbinayaa iyo ergooyinka soo jeeda ee soo socda. Waxaan idin leeyahay, qurbajoogga wixii looga baahnaa waa laga doonayaa oo degdega. Ciddii iman karaysaana inay timaaddo. Ergooyinka soo socda ayagana waxaan farayaa leeyahay, waa aragtaan meeshii, wakhtiguna waa isagii wakhtigii aa ogeydeen ee 29-ka ahaa. Waa sidii aynu ku ballansanay. Haddii Ilaahay ka dhigo, sidaas baa ku soo talagelaysaan oo ku imanaysaan. Shirka halkan lagu qabanayaana waa shir nabadeed, waa shir u dawo u noqon doona cid kasta oo Somalilandara. Ciddii cudur ka dhiganaysaa waxaannu idin leenahay, cudurkaa ka baxa. Dawladda annagu dee xildhibaanadii dawladda ka tirsanaa baanu nahay. Halkan wax xumay kaga iman maayaan dawladda. Wixii ay xaq u leedahayna way sheeganaysaa dee beeshu.
Dhinaca madax dhaqameedyada, Kasokow Jiif Caaqil Cali Maxamed Toohe iyo oday Beeldaajiye Jaamac Ganafde oo halkaasi ka hadlay, waxaa iyaguna hadallo kooban munaasabaddan ku soo gebagabeeyey Suldaan Maxamed Yuusuf Biish.
Marka hore waxaan ku baaqayaa in cid kasta oo beesha ka mida ay ka soo qayb gasho shirka. Shirku uu furmayaa 29-ka. Sidaa aan annagu udu soo qayb gallay baanu cid walba udu baaqana inay ka soo qayb gasho oo ay timaado.
Suldaan Cali Yuusuf Cabdi oo ah suldaanka deegaankan ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta inaanay wakhtigu ka dhicin, iyadoo wakhtigii lagu dhawaaqay 29-ka bisha. Shirku waa furan yahay, wax khilaafina ma jiraan, wufuuddu waa ku sugan tahay, wuuna soconayaa shirku, wuxuuna xidhmi karaa bil buu ku xidhmi karaa. Dowladda waxaan aad uga shaki saaraya shirku inuu shir nabadeed yahay. Waxa weeye beeshan ku shiraysaa waa beeshii Somaliland dhexli lahayd.
Waxaa iyaduna xusid mudan halkaasi inay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyada ganacsi oo dadka qaarkiis ay ula guureen badeecado kala gedisan oo ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan bulsho weynta halkaasi isugu imanaysa. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.